Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye: ka fursan mayso wax la yidhaahdo kabshal fidaa inuu sameeyo Xasan Sheikh Maxamuud. Xalqadda cinwaankeedii waa ka alxaqiiqa. Shirkii waa furmay, qaduu ahaa. Ciddii uu islahaa Xasan Sheikh waxbaa ka go'aaya ama gacantay wax ku haystaan, gooni buu ula baxay. Haddii aan magacaabo, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Sheekh Shariifna inuu dhexdhexaadiyo waxa ay ku wada hadlaan ama uu markhaatiga nool noqdo ayuu ugu daray Xasan. Marka waa afar qof, waa muuqataa, horena waanu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud danta oo khasabta mooyaane amralwaaqaca miiska yaal ma abbaaro. Miiska waxa yaal iyadoo muddadaadii dhammaatay iyo dad kursiga aad ku fadhido raba. Marka waa inaadan meel kale ku warwareegine, waa inaad miiska waxa yaalla aad ka hadashaa. Haddii miiska wax ka weyn la keeno oo qoladan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni keenaan, iyo hadduu Xasan Sheekh keeno wax miiska ka weyn, dee ma shaqaynaya, miisku waa jabaya. Marka amrulwaaqicu waa waxa miiska markaa yaal. Miiska waxa yaalla doorasho, miiska waxa yaalla dastuurkan ma ogolin. Marka cidda uu negotiationka kala samaynayo waa ciddaa hadda dee inoo muuqatay galabta. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Nimana kan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni caawa dib bay ula noqonayaan nin wixii ay Xasan is yidhaahdaan, waxayna kula noqonayaan nin qoladii markii hore la baxday samata bixinta. Ama run haw sheegeen, ama wax run u dhow haw sheegeen, ama wax kale haw sheegeen, inay qanciyaan unbaa la rabaa oo aan kala shaki iman. Inkastoo siyaasaddu aanay lahayn wax arxan ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan waa codsaday maanta in shirka lagu qabto wixii maanta ka dambeeya ee madaxtooyada. Ma suurtoobaysaa? Ma naqaan. Inaanay suurtoobayn ma naqaan, laakiin cidda uu hadda rabaa inuu ka dhaadhiciyo in shirka lagu qabto madaxtooyada, dee war waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxani waa kaashif, waa wax muuqda, uma baahna Cali Daacuun inuu cid ka waraysto. Berri aroortii baynu sugaynaa xaqiiqada dhabta ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wakhtigu wuxuu ku socdaa waa Xasan. Saacaddu Xasan bay ku socotaa, maalmuhu Xasan bay ku socdaan, wiigaggu Xasan bay ku socdaan, bishu Xasan bay ku socotaa. Waxba kuma socdaan cid kale. Xasan baa la rabaa, war wixii aad kaga iibsan lahayd nimankan mucaaradka ah ee aad doonayso dee soo bandhig, iyaguna wixii ay Xasan ka siisan lahaayeen ha soo bandhigeen. Xikmaddu waa intaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya.
Talo galabta, talo ninka ay ag taallaa waa Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre inuu isbarraxo oo aan korkiisa Kablalax iyo Xasan Sheikh aanay ku gorgortamin oo aanu noqon kabshal fidaa. Horta arrinkaasi galabta Xamse u yaallaa. Xamse markaa waxa aan kula talin lahaa, wax kale oo kuu hadhay ma lehe, dee brestiijkaagii ayaa lagu murmayaaye tala ka yeelo. Wixii aad ka yeelan lahaydna anigu kuu sheegi maayo, laakiin waa ii muuqataa in Xasan rabo inuu kabshal fidaa adiga kaa dhigto. Alxaqiiqa. Allahuma balliqnaa Ramadaan, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.